Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad joogtaanba waxaan idinku leenahay maalin wacan oo wanaagsan. Waxaanu halkan ku duubaynaa maanta barnaamijkii rayiga dadweynaha. Bal waxay ka qabaan shirkii shalayta ka dhacay magaalada London oo si weyn loogu soo abaabulay ummadda Soomaaliyeed sidii wax loogu qaban lahaa. Adigoo magacaaga ku bilaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waxaa la yidhaha Cilmi Axmed Xuseen, Cilmiyoolna waan ku magac dheerahay. Waxaan horta soo dhoweynayaa shirkii ka dhacay shalay magaaladan London ee aan annagu degannahay. Waxaan u soo dhoweynayaa sida maaragtaa wax aad jeceshay aad u soo dhoweyn lahayd ayaan u soo dhoweynayaa. Waxaa kaloon soo dhoweynayaa sida yacni uu hal maalin isagoo u socday hal sano camal wax laga shaqaynayey in hal maalin lagu gaaray ayaan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, waxa wada qabsato, dal barwaaqa iyo dad oo maaragtaa isla dhashay waayo Soomaaliya. Soomaaliya marka ma kala maaranto. Wixii wax tirsanaya ama yacni raba wax tabanaya, waxaa wanaagsan in yacni laga baaniyo oo loo yacni cag dhigo oo waxa ay rabaan la weydiiyo oo maaragtay lagala hadlo ayaa wanaagsan. Waxaan leeyahay marka aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa shirkaas. Waxaana leeyahay Soomaaliyey, gacnaha isqabsada, isla socda, israaca, barwaaqada dhulkiina taalla la soo wada baxa. Soomaaliya haddaan heli kara aniga hal magaalo ayaan isugu keeni lahaa dhammaanteedba, waayo hal magaalo kamaba badnaba. Marka waxaa waaye kala qoqobka ha la daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, qodobaa ka soo baxay shirka London oo yacni meel dhinacyo fara badan taabanaya. Qodobada xagga ammaanka ka mid ahaa, xagga caafimaadka, maxay siday kuula muuqataa bal aragti ahaan qodobada ka soo baxay ee shalayto shirkaa lagu lafaguray? Waayo waxaa joogay dhowr iyo yacni 50 dowladood ayaa iskugu yimi. Adiga bal siday kuula muuqataa?
Horta ma hortaan nabad la helin, qodobka ugu horeeya nabadda waaye. Haddaan nabad la helin wax la qaban karaa ma jiraan. Nabadda in laga shaqeeyo oo caalamka lala kaashado si nabad loo helo. Mideeda kale, haddaan dhaqaale la helin ayadana nabaddu socon ma karto. Sababtu waxaa waaye qofku hadduusan dhaqaale helin waxba ma socon karo. Waxaan leeyahay labadaa qodob waa labada aan kala hal mida waaye. Dhaqaalaha iyo nabaddu waa isku mid waaye, isku mar ay qaataan. Waxaa waaye marka aad iyo aad ayaan waxaan u soo dhoweynayaa in yacni nabadda laga dhigo tiir dhexaadka ugu weyn oo yacni la heli karo, kaasaa ugu wanaagsan. Haddaan dhaqaale la helin oon dhaqaalihii lagu kabin, waxba nabaddu lama dhalin karo. Sababtu waxaa waaye qofku wuxuu u baahan yahay inuu yacni gaadiid helo, inuu yacni hub helo, inuu wax walba helo, in yacni dalka wixii lagu dejin lahaa la helo. Mideeda kale, Soomaalidu barwaaqay joogtaa dhulkeeda, waa in wax laga soo saaraa, in wax laga soo saara wooye. Aniga intaasay ila tahay in yacni wax lagu gaari karo, iyo israac oo la israaco oo nin laga dheeraado, in laga dheeraado, laga fogaado maamul goboleed baan ahay, waxaa waaye qabiil baan ahay, qabiil ayaan ah waaye. War maamul goboleed ka fogaada, hal guri baabana deeqa, maxaan maamul goboleed qabanaynaa ama aan meel kale tegaynaa?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Walaadoo magacaaga ku bilaabay.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Cawil Muuse.
Cawil Muuse, sidaad u aragtaa shirkii shalayto, maadaama oo shir ummad dhowr iyo 50 dowladood iskugu timi, siduu kuula muuqdaa bal qodobadii ka soo baxay?
Wallaahi qodobadii ka soo baxay horta maan daawan, laakiin waan maqlay inuu yimid madaxweynaha xaggan uu ka khudbeeyey. Kolley wax wanaagsan buu meesha ka sheegayey baan u malaynayaa, walaalo.
Saddex qodob baa ka soo baxay haddii aan kuu faahfaahiyo. Midi waxay ahayd xagga caafimaadka, midina waxay ahayd xagga yacni dhaqaalaha oo yacni iyo xagga musuq maasuqa, xag dhinac kastaba in lagala dagaalamo oo dee dowladdu waa dowladda yaro hadda soo koraysa. Marka qodobadaas sidee kugu
Qodobadaas waa qodobo wanaagsan hadduu dalkii wax u qabanayo oo dhanka caafimaadka iyo dhanka kaleba hadda aad ka waranaysay. Kolley madaxweynaha waa ku taageeraynaa wax walbay noqotaba.
Thank you. Haye, adigoo magacaaga adiguna ku
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Aadan Samatar. Dowladda run ahaantii waa taageersanahay, inkastoo ay dhibaatooyin badan ay hor yaallaan. Dhibaatooyinkaas marka haddii Soomaalidu ay dib ay iskugu noqoto, waxyaalahan la leeyahay macnaha federaalismka waxa weye horta fahanay u baahan tahay. Fahanka marka haddii la isfahmo, waxyaalo badan ayaa la qaban karaa. Laakiin haddii xaqduudsigii hore oo Soomaalida dhex ooli jiray lagu sii socdo, wax dhismaya male. Waxaan u malaynayaa aniga ra'yi ahaantayda madaxweynihii ugu fiicnaa inuuna soo maray. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qoxtaha hor yaalla in Ilaahay ka qaado. Intaasaan uga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, adigoo magacaaga adiguna bal ku bilaabaya.
Aniga Shucayb aleeyaa.
Sidee bal shirkii shalayto siduu kuula muuqda, adigoo aragtidaada ka bixilayo? Kulley waayo aragna aad u tahay dee ummadda Soomaaliyeed markii hore iyo haddaba sida ay tahay.
Wallaahi shirka muhiimadiisa waxaa waaye midka ganacsiga oo la isugu yeeray ganacsatada Soomaalida iyo ganacsatooyin kale. Taasaa waxay u muuqataa inay miro fiican ay dhali doonto iyo mustaqbalka Soomaaliya.
Qodobadii shalayto lagaga hadlay shirka dhinacyo fara badan bay taabanayeen. Miisaan culus siday kuugu haysaa, maadaama oo intaas dhowr iyo 20 sano burbur ka jiray wadankii Soomaaliya, maantana ay dhowr iyo 50 dowladood soo hor fadhiisteen oo yacni calankii halkaa ka babaday? Maxay siday kula muuqataa? Aragti intee leeg bad adigu u qabtaa?
Aniga aragtideeda waxaa waaye, mar haddii dhaqaale laga hadlay iyo ganacsi laga hadlay, wax kastaba saldhig waxaa u ah dhaqaale u ah. Hadduusan dhaqaale jirin, wax soconaa male. Marka tan baan aad u taageera inuu hirgalo, insha Allahu tacaala.
Aad baad umahadsantahay, thank you. Daawadayaal, inagoo weli ku guda jirna barnaamijkii rayiga dadweynaha iyo sida ay uga soo dhaweeyeen magaalada London bal shirkii shalayta uga qabsoomay ummadda Soomaaliyeed magaaladan aynu joogno ee London, ayaanu halkan hadda waxaanu ka qaadaynaa aragtidiisa oo aanu kusoo booqanay kafeteriyadan, isagoo oo magaciisana ku bilaabi doona.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmedey. Waxaan ahay ownerka cafeteriada. Haddaad iga wareysatay shirkii shalatoole ee ka dhacay magaalada London, waxaan u malaynayaa inaysan waxba ka suurtoobeyn, sababta oo ah lama hayo ilaa iyo iminka dad isu wada yimid oo loo wada dhan yahay umaana arkin.
Shirka shalayto qodobaa ka soo baxay, qodobaduna dhinacyo fara badan bay taabanayeenoo xagga hadday tahay caafimaadka iyo haddii ay xagga musuq maasuqa tahay iyo lacagtii oo dee loogu deeqay iyo dhinacyo fara badan. Marka adigu intaasoo waxoo lagaga hadlay intaba miyaad kasoo horjeedaa?
Intaba waxba kama soo suurtoobayaan. Waxaysan waxba ugu suurtoobaynin, ummaddii Soomaaliyeed ilaa iyo iminka heshiis ma aha. Qolo kastaa laanlaan bay la baxday, meel bay istaagtay. Wax ka soo naasacad iyo wax ka imaan doono u malay maayo inay dhacayso ilaa la helo ummad Soomaaliyeed oo isu timaada oo danahooda iyo dantooda wada raacda.
Hadda shirkanu shirkii hore wuxuu kaga duwan yahay. Shirkii hore ee loo qabtay Soomaaliya dee dowlad kumeel gaadha bay ahayd, tanna waa dowladda federaal ahoo la aqoonsan yahay oo dee dhowr iyo 50 dowladood baaba iskugu yimi meeshii. Marka xitaa jawiga lagu qaabilay ama intaasoo uu soo ag fadhiistay, xitaa qiimo weyn maanay kuugu fadhiin adiga?
Waxba kama soo naasacaddo, looma dhamo. Waxay ku wanaagsan tahay Soomaali oo idil intay isu timaado, ayagoo isku duuban meel wada fadhiistaan, go'aan soo gaaraan, kadibna dowladnimadoodii iyo dadnimadooda ku dhaqaaqaan. Laakiin inta la leeyahay laanlaan, inta la leeyahay waxba suurtoobayaan.
Aad baad mahadsantahay, thank you. Bartanka kaga jirnaa barnaamijkii rayiga dadweynaha ee bal aragtidooda ay ka dhiibanayeen shirkii shalayta ka dhacay magaalada London ee uu kasoo qayb galay madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Adigoo magacaaga walaal ku bilaabaya.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Jaamac Cali Diini. Haddii aan ka hadla aragtideeda ku aadan shirkii shalayto, aad baan u soo dhoweynayaa waana taageersanahay. Waxaanan aaminsanahay wax wax ku ool inay ka soo baxeen. Marka fikrad aad u wanaagsan weeye, waana soo dhoweynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay abshirta ha waafajiyo. Waana taageersana shirka, aad baan u taageersanahay.
Waxaa ka soo baxay shirka qodobo, haddii xagga Soomaalida la eego, dee dhowr iyo 20 sane ku jirtay burbur iyo qalalaase iyo dhibaato, laakiin qodobada ka soo baxay ma isleedahay wax faa'iide ayay u keeni karaan ummadda Soomaaliyeed?
Aad si aad iyo aada waxaan isleeyahay wax weyn baa ka soo baxaya. Waxaan aaminsanahay dab baktisnaa oo huray oo shidmay hadda inuu yahay oo ay dib u soo noqonayso dowladnimadii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed.
Adiga oo bal ku sii yaro dhawaalaya, aragtidaaduna aad sii wadan karto, ma isleedahay fursadan hadda qaaliga ah ee soo martay ummadda Soomaaliyeed hore umay soo marin? Hadda dee dhowr iyo 20 sano oo de shirkii hore madaxweynaha hore wuxuu ahaa ku-meel gaadh, laakiin kan waa mid rasmiya oo dee federaalka Soomaaliya oo la aqoonsan yahay. Ma isleedahay adigu fakar ahaantaada ummadda Soomaaliyeed mar dambe ayay isku taagi doontaa balcagaheeda, iyadoo ta Ilaahayna ay qoran tahay?
Xaashaa lilaahi, waxaan aan isleeyahay maadaama aanu sugaynay in badan waddanka iyagii burbursanaa inuu cagihiisa isku taago, sasaankii aanu cagaha isugu taagi lahayn bilowgeeda inay tahay baan aaminsanahay, waana soo dhoweynayaa. Waxaan u taageersanay si kale iyo laaba weliba. Waxaana aaminsanahay wax wanaagsan inay ka soo baxayaan dhismihii waddanka, dib u soo celintii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalihii, dowladnimadii, jiritaankii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed soo noqonaysaan aaminsanahay.
Maxaad ummadda Soomaaliyeed ee maanta ku daawalaysa ee TV-gan Kalsan TV kaa daawalaysa maxaad u balfari lahayd ee aad u gudbin lahayd, maadaamaad qurbo joogto, bal ummadii wadankii ku noolay?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, horta wixii lasoo maray uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed. Wax alaale wixii lasoo maray, qaran la'aantii, burburkii, baabi'ii, xeebihii ay ku baaba'ayeen, waa kaga tacsiyeynayaa. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed ku bogaadinayaa gargarrada inay qabsadaan qaabka dowladnimo oo hadda noo ifay oo aan lagu noqonin waddadii shalay la soo maray. Saabaan aaminsanahay.
Haye, aad baad mahadsantay, thank you. Walaal, magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa waaye Liibaan Xasan Cabdulle. Waxaa ra'yigay ka dhiibanayaa shirka shalay ka dhacay London, khaasatan maxaa la dhahaa Cameroon iyo ra-iisul wasaaraheena oo arrimaha gudaha iyo madaxweynaha kasoo qayb galeen. Khaasatan waa taageersannahay wixii ka soo baxo shirka. Insha Allah waxaan rajeeyaynaa kheyr iyo barwaaqo iyo nimco inay Soomaaliya ku waarto, anagana u noqono Soomaaliya.
Walaalow, waxaa ka soo baxay saddex qodob oo muhiima oo yacnii xagga dhaqaalaha markaad eegto loogu deeqay, iyo xagga in horumarka laga caawiyo oo xagga caafimaadka laga caawiyo, xagga amniga oo kale laga caawiyo, waa important amnigu. Intaas bal adigu waxaa ka soo baxay, qodobadaa ka soo baxay, adigu ma taageersantaa?
Haa, khaasatan madaxweynaha go'aankiisa waa taageersannahay xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha, dowladaha caalamka inay ka caawiyaan, khaasatan qurba joogga. Waxaa anaga ka codsanaynaa madaxweynaha hab aan u caawino amniga, khaasatan booliiska, militariga, inuu madaxweynaha sameeyo, anagoo qurba joogga saa u caawino dowladdeena, insha Allah.
Waa rayi wanaagsan. Ma isleedahay bal wax faa'iide ah buu u keenaya ummadda Soomaaliyeed shirkanu, maadaama shirar horeba loo qabtay oo inkastoo ay kala dhifran yihiin oo de shirkii hore ku-meel gaadh uu madaxweyne u ahaa, laakiin kanna uu yahay madaxweyne la aqoonsan yahay oo caalamku aqoonsan yahay, federaal ah? Ma isleedahay shirkaa wax faa'iide ah ayaa ugu jira ummadda Soomaaliyeed?
Otoro ummadda Soomaaliyeed waxaa jeclahay inay israacdo midnimadooda, qarannimadooda. Mar haddii dowlad laga hadlaayo, gobol gobol iyo waxaas la iska dhaafo, dowladda in la taageero. Shirka khaasatan wuxuu quseeyaa Soomaaliya o dhan, gobol gobol ma dhahay aniga, Soomaaliya dhan. Faa'iido weyn u tahay haddii amniga nagala adkeeyo oo qaraxan dhimashada iyo dhaawaca Soomaaliya markaa u soconnaba aan aragno dhib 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 hor loo soo kordhayo. Waxaa jeclaan lahayn amniga in la xasiliyo si waddanka nabad loogu soo dabaalo, dowladdu shaqay kareeto, caafimaadka la heli karoodo, iskoolada la furi karo, ciyaalka iskoolka aadi karaada aadaan, nabadgelyada Barnaamijka ugu wanaagsan nabadgelyada waaye. Caafimaadka, dhaqaale in loo helo caafimaadka oo kale, dadka way tabaldaran yihiin, dhallaanka, hooyadii dhallaanka caafimaadka si fiican loo helo. Iskool hadda waxaa wasiiradda waxay dhahday dib u celin dhalinyaro taa dhowr kun oo dhalinyaraha iskoolka dib loogu celinaa. Barnaamijyadaas kulli waa taageersanaa, laakiin dhaqaale in loo helo oo hataa qurbajooga dhaqaale laga aruuriyo, barnaamijka noocaas camal oo la sameeyaa jeclaa leen, insha Allah.
Aad baad mahadsantay, thank you very much. Daawadayaal, hadda waxaanu jecelnahay inaanu dadka Soomaaliyeed ee maanta ku sugan makhaayaddan hadda Blue Ocean aanu weydiinin barayigooda iyo sida ay ka qabaan shalayto shirkii ka dhacay magaalada London iyo sida ay usoo dhaweeyeen iyo fikradooda. Ayaadoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mukhtaar Cali Yuusuf. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacd. Horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadaha muslimiinta meel kastay caalamka kaga nool yihiin. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga Kalsan oo aad adigu ugu horreysid. Intaa kadib, anigu waxaan u arkaa shirkaasi inuu ahaa shir aad iyo aad u qiimo badan, muhiima, aad iyo aad muhiim ugu ah mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haye walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Maxamed Jaamac.
Cabdirasaaq, bal anigoo ku weydiinaya shirkii shalayta ka dhacay magaalada London, qodobaa ka soo baxay, markaa bal sida uu kuula muuqdaan iyo aragtidaada adoo ka dhiibanaya.
Wallaahi waxaan u arkaa shirkii meesha shalay ka dhacay, anigu horta kuma faraxsani. Sababa aan ugu faraxsana waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi ninkaad kaba ka tolanaysa kabiisaa la eegaa. Soomaaliya horaa wax badan loogu ururiyey, adduunyadu wax u tartay, meelay martayna lama garanayo. Tan soo socotana waxaan u arkaa inaan iyana sidoo kale noqonayso. Marka aad iyo aad baan anigu shalay dadkii mudaaharaad ka qayb galay baan ka mid ahaa. Aad baan ugu xumahay in adduunyadu lacag intaa leeg Soomaaliya dad aan mas'uul ahayn gacanta u geliso.
Taasi waa fikradaada. Miyaanay kula ahayn sameecaddii Soomaaliya dhowr iyo 20 sano ayay dhulka taallay, maadaama maanta dowlad la aqoonsan yahay wadankii ay timi oo shirweyne dhowr iyo 50 dowladood kasoo qayb galeen, uu maanta madaxweynihii soo hor fadhiistay oo yacnii fikrado cajiiba uu kasoo jeediyey, taasu miyaanay farxad ku ahayn adiga?
Wallaahi waa farxad in madaxweynuhu adduunyada soo horfadhiisto, laakiin muxuu la horfadhiistay baa meesha taalla. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay marka hore ummaddiisa Soomaaliyeed inuu horta ka helo aqoonsi fiican, inuu ka helo kalsooni. Haddaan ummaddiisa kalsooni ka haysan, adduunyada meesha doono ha tago, meesha doono ha fadhiisto, waxaan u arkay inaan wax nasanaysan samaynayn.
Dhaqaalaha ka soo baxaya masleeda Soomaaliya wada gaadhaya?
Wallaahi dhaqaalaha waxaan lahaa adduunyada dhaqaalaha gacanta iyadu ha ku hayso, ha maamusho iyadu, cidna yaana gacanta u gelin, waayo Soomaaliya weli lama gaadhin heerkii dowlad gacanta lacag loo gelin lahaa.
Aad baad mahadsantay, thank you. Adoo walaalo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Axmed Kutiye.
Cabdiqaadir, sidaad u aragtaa shirkii shalayta ka furmay magaalada London?
Shirkii shalay ka furmay magaalada London, haddii aad eegto xagga dibadda, waxaan u arkaa inuu aada u wanaagsanaa, laakiin waxaan yar jeclaan lahaa in dowladdu ay xoogga saarto gudaha Soomaaliya iyo sidii loo xasilin lahaa.
Qodobaa ka soo baxay shirka oo qodobadaas waxay taabanayeen xagga nabadgelyada, xagga caafimaadka oo kale, xagga horumarka oo kale. Qodobadaas siday kuula muuqdaan?
Qodobada aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa caalamkuna dee, laakiin qodobka keliya aan anu ka shakisanay waxa weeyaan, caalamku shirarka way qabtaan, waxay yidhahdaan waxbaanu siinaynaa, wixii maba bixiyaan inta badan. Intaan laba kombalgarayn dee dowladda meesha ka jirta, Xamar ka jirta, waxaa shaki igaga jiraaba aniga waxaanay horta leeyihiin waanu bixinaynaa inay bixiyaan. Marka waxaan jeclaan lahaa in dee si toosa dowladda loo caawiyo oo laguna ilaaliyo dee shaqadeeda oo aan Soomaalida iyaga la isu dayn, because dhibaatooyin badan baa gudaha Soomaaliya ka jira. Marka dadka aada la isugu soo dhaweeyo, dadkuna iminka uma baahna in la kala fogeeyo.
Ma kula tahay shirkanu inuu wax ka bedelayo Soomaaliya, maadaama oo shir caalamiya uu ahaayo runtii deeqa fara badanna loogu ballan qaaday? Adigu ma isleeda ummadda Soomaaliyeed waxbaa lagaga bedeli karaa ama waxbaa iftiin baa uga soo bixi karaa?
Ha, marka meelaha qaarkood eeg, marka iminka qodobadii shirka oo kale la eego, haddii ay sideeda ugu dhaqmintan marka ay leeyihiin, waxa horta marka hore South Soomaaliya wixii la odhan jiray waa in la nabadeeya, qoladan Somalilandna waa in wada hadalka sidaa loo sii wadaa.
Waddadaa haddii la maro, Soomaaliya way isu iman kartaa. Laakiin haddii dalkii Soomaaliyeed, anigu aqoontayda intaan qabo waxa weeyaan 60kiibuu israacay, laba gobol ba israacay, iminkana intaasoo faction baa Soomaaliya u kala baxday. Sidaas Soomaaliya waxba ku noqon mayso. Marka Soomaali asalkeedii hore ha lagu cesho, qoladaana ha la soo nabadeeyo, ha la soo dhiso, iyagu ha isu tanaasilaan, ha wada hadlaan. Marka iyagu mustaqbalkooda haddii Soomaaliya dib loo midaynayo haddii kala tegayaan ha qaataan. Laakiin waxaan yar jeclaan lahaa inay be careful laga ahaado oo aanay shirkani aanu sidii shirarkii hore burburin. Oo matalan markaan kuleeyahay aanu burburin, waxa weeyaan haddii uun xoogga la saaro, uun dhaqaalo uun la ururiyo, dowladduna uun ay ciidamo urursato oo meeshii uun dagaalso, xal maaha. Waa in aad loo gudadegaa oo nabadgelyadii laga shaqeeyaa. Waa hagaagaysaa. Marka aniga opinionkayga.
Aad baad mahadsantay, thank you. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baad mahadsantihiin galabta fursadaad na siiseen inaad noogu timaadaan maqaayadda Blue Ocean Restaurant annagoo fadhina, ma garanaysaa, ii sheeg, aad naga codsateen inaad ra'yiga ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan aad waraysataan. Taa waa idiga mahadcelinayaa, especially TV-ga Kalsan. Anoo magaceyga sheegay, waxaa la yihahdaa Keenadiid Cabdikariin Jaamac. Waxaan deganahay magaalada Milton Keynes, safar baan ku ahay London. Waxa weeye, haddaan fikradeyda dhiibto, aad weydiisay, aad ugu tiri maxay kula tahay shirkan shalay ka bilaabmay dalkan Ingiriiska, especially caasimadda Ingiriiska London. Waxa weeye, biniaadamku waxaa la yidhi nin walba isagu u jabo u dhutiyaa. Waxa weeye, marxalado xun bay soo martay oo aan u baahnay inaan maanta kaga sheekeyno miis ama jidad kaga sheekeyno, aan wada ognahay, aan usoo taagnin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wixii wanaag wada inaan, ma garanaysaa, sheeg, aan uga duceyna in Ilaahay u fududeeyo. Hooyaa joogta, carruur baa joogta, dal dhan baa dumay, caalam dhan baa, ma garanaysaa, ii sheeg, ee baaba'ay. Wixii, ma garanaysaa, ii sheeg, wanaag wada ee doonaya inay dadkooda iyo ummadooda iyo ciiddooda inay usoo hagaajiyaan, inay usoo hagaajiyaan. Maanta ma taal Soomaaliya in la yidhaahdo maxay u baahan tahay, aniga jeebku xaliiso, aniga saa ha la yeelo. Xaq bay leeyihiin ummadda ku noolna in, ma garanaysaa, ii sheeg, fikradooda la dhagaysto. Waxaa Ingiriis kuma maaha oo weliba dee aad arkaysaano caddaana, charity begin home. Wax kastoo wanaag waa inaad waddankaaga gudihiisa aad ka samaysaa, ummadaada dhegaystaa, usoo fadhiistaa. Madaxweynahana waa 5 months wuxuu hadda hawsha wadaa. Lama oran karo muxuu timaha saa ugu xiirtay maanta usoo bixi waayeen. Wax kastoo dhismaha la bilaabo waa garanaysaano, qaab qalqallooc bay ku bilaabmaan, kabacdi bay soo istaagaan. Fikraddeed markaan soo gebagabeeyo, waxaan oranayaa meel kasta waa inuu lugtiisa, adinkiisa, gacantiisa ay gaadhaa, ay Puntland gaadhaa, Somaliland gaadhaa, Soomaaliya gudaheeda gaadhaa, Kismaayo gaadhaa. Ummadda waa isku bislaatay in Ilaahay kala fujiyo. Kitaab buu gacanta saaray, in Ilaahay hawsha uu ku dhaarto u fududeeyo yaan ugu mahad celinayaa. Shalay raggii saa ugu soo galay baan ahaa maqaayadan Edmond Cafega. Intaa in laeg baan ku yidhi, waxaan ku yidhi niyo wixii wanaaga waddanka u keen una samee, wixii hadalkaaga doonayana usoo fadhiiso, wixii kaa cararayana dee saad ugu yeer laheed ugu yeer. Marka waxa weeye, 20kii sane ay soo martay wayna ognahay, meel xun bay gaadhay. Waxa weeye, wax badan baa ku lumay, qarankii dhammaa ee adduunka laga yaqiinay baa leerka ka baktiyey. Haddaad mooddaa in iftiin usoo baxay. Waana oranaynaa maxay ahayd inaan hawshaasi Ilaahay idiin fududeeyo. Waana ku faraxsanahay, waana ku afkaygana iyo adinkaygana hadduu gaarayana waxaan oranayaa dee Ilaahay kula garab garo. Ummad baanu ka nimi, hooyaanu ka nimi, maataanu ka nimi, carruur baanu ka nimi, oo intaas oo kun oo qof oo ku nool oon maanta Ilaahay mooyaane ceelna u qodnay. Marka wixii u heli karo in Ilaahay si fudud u gaarsiiyo, ummaddan xaqooda wada gaarsiiyo, wixii wax loogu dhiibana siday ahaayeenna loogu dhiibo, loo wada yeero, wixii wada hadlayana dee miis soo wada fadhiisaan. Hadalkuna waxa weeye wax wanaagsanna waa ka imaan karaan, wax dhibna waa ka wada, laakiin waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay wax wanaagsan uu ka miro dhaliyo.
Ma jirtaa saddex qodobo fara badan baa ka soo baxay shirka, oo saddex qodob ayaa ugu muhiimsanaa xagga nabadgelyada, hadday xagga caafimaadka tahay. Qodobada adigu bal adigoo muhiimadda saaraya, sidee kula muuqdaa?
Qodobada wallaahi ay hadda wada saxiixdeen oo Turkigana ay wada saxiixdeen, ay ka wada hadlayeen Somaliland, ay ka wada hadlayeen, ma garanaysaa, ii sheeg, shalay bisha 7da caalamku kala hadlayey. Waxa weeye horta hore meel aan nabadgelyo lahayn oon caafimaad jirin wax kastoo la geeyo ka socon maayaan. Muhiim waxa ah horta in la dhiso caafimaadkii iyo nabadgelyadii. Waxa weeye way wadaan hawshii. Haddii ay, ma garanaysaa, ii sheeg, caafimaadka iyo nabadgelyada ay gacanta ku dhigaan oo caalamkana ay yidhaahdaan jaale madaxweyne adaa hawshaasi kuu xilsaarnay, waa in uu meel walba uu gaarsiiyaa. Meeshii nabadgelyo haysatana uu nabadgelyadeedii uu kusii support gareeyaa, meesha aan haysana uu xoogga uu saaraa. Tan koowaad, maalin dhoweed hadallo waxaa socsocday la leeyahay gobollada iyo, ma garanaysaa, ii sheeg. Waxaa anugu odhanayaa fikraddeeda ase Keendiid ahaan, Yuusan waqti kaaga lumin. Xamar maska madaxa laga garaacaa. Meeshii la ohan jiray caasimadda waa inaad u heshaa awooddan aad ku isbeengaraynayso gobollada Soomaaliya iyo degmooyinka Soomaaliya ee Xamar 500 kilomitir u jirta, inay gudahaaga 5 minute gudihiisa madaxtooyadii, wasaaradihii, iskuulaadkii, dhakhtaradii. Waa in hooyada socon kartaa, waa inuu inanka yara iskuulka guriis ka soo baxa, waa inuu nabadgelyo ku baxa, nabadgelyo soo baxaa. Ku dadaal inaad Xamar dekadeedii, airportkeedii, ee iskuulaadkeedii, hay-adaheedii, wasaaradaheedii. Waa inuu ninka wasiirka ee loo cilm saaray, haddaan de wasiirkii iyo maareeyihii iyo guddoomiyihii iyo sargaalkii aad u saartay xilka aan guriga ka bixi karin, see nabadgelyo ku imaanaysa? I don't think so. Haddaan ilka lahayn dee hilib ma dalbanayo, waa inaan shuurada dalbadaa, iraada wixii iga degayay keena. Marka waxaa wanaagsan inaad meeshii, ma garanaysaa, ii sheeg, ilkahaagu karayaan ay jarayaan adigu go. Puntland nabadgelay haysataa, Somaliland nabadgelay haysataa, dee waa fiicantaa raadi. Laakiin waxaan ku oranayaa caasimadii Xamar yaa 16 degmo ah. Lix kaa iyo tobankaa degmo maanta waxa weeye wasiir tegi karaa ma jiro, maareeyo tegi karaa ma jiro, guddoomiye tegi karaa ma jiro, inan socon kartaa ma jirto, carruur socon karaa ma jirto. Waxaan ku oranayaa de hadday fikradda kaa maqan tahayna, dee waa tana la wareysanayo caawan jaanis u helnaye, intaasaan kugu deeqaynaaye. Waxaan oranaynaa barta caasimadii, leerhkeedii, nabadgelyadeedii, police stationkeedii, iskuulaadkeedii, dhaqaatiir. Dawa haddaad qaadaad madaxweyne ka saari karayn ma yanfac, waa dhacaysa. Waa in dawada markay saa airportka uga degto, dekada uga degtaa, wasaaradihii la geeyaa, wasaaradihii ay qaabeeyaan. Hay-ad waxaa jiri jirta la ohan jiray Asbima. Asbimadaasi waxay ka fili jirtay whole Soomaaliya. Branchya waxay ku lahayd degmooyinka iyo gobollada iyo caasimadda. Baabuur bay lahaayeen, transportation bay lahaayeen, rag u shaqayn jiray bay lahaayeen. Saasay macluumaad ku gaari jireen. Dawada Turkiga hadda kuu dhiibo, Ingiriis kuu dhiibo, haddaad Xamar geyso aadan Jowhar geyn karayn oo Balcad geyn karayn oo Beledweyne aadan geyn karayn, maa yanfac. Marka indhaha ayaan muraayad isku gelinayni. Bal horta Xamar soo hagaajiya. Jubbada Hoose sideeda Ilaahay ha u nabadgeliyo, Puntland Ilaahay ha u siyaadiyo, Somalilandna waaba iska tagto, waaba taa dowladda, ma garanaysa, yeeshee maraakiibteedu badda marayaano saa loo wada jiif, Ilaahay ayadana ha u siyaadiyo. Laakiin Xamar markaad dhisto, halka ha lagugu yimaado, ha lagugu shiro, caafimaadkuna wuu soconayaa, lacagtuna way shaqaynaysaa, nabadgelyaduna way shaqaynaysaa. Laakiin haddaan inankayga aan maanta oran kara oo rayslaha tagtimaa iska soo xiru soo xiiran karayn, oo aniga haddaan inta maqaayad tago laleeyahay bacda naga ilaaliya oo xagga naga ilaaliya oo tira Kismaayo nabadgelyo u samaynaya, I don't understand, ma fahmay systemkaasi. Waxaan ku oran haddii talada kaa maqan tahayna, Ilaahay ha kula gabadgeliyo, taa ku dadaal. Xamar horta stable ka dhig. Markaad ka dhigto, ma garanaysa, in albaabadeeda haddii laga baxan cidi kuu soo gelayn, nabadgelyadeedu 100% ay tahay, you can talk. Kismaayo u tegi lahayda, Jowhar tegi lahayda, Hargeysa tegi lahayda, Boosaaso tegi lahayda, is up to you. Laakiin Boosaaso oo malabka laga cuno, Xamar laga cuno dacarta, haddaad tiraahdo nabadgelyan ka soo saxiixaya, I don't understand. Marka taasaan anugu oranayaa, waxaan oranayaa Ilaahay ha kula gabageliyo, we are supporting on you. Ilaahayna waxaanu ku oranaynaa, ii sheeg, hawshaada kuu fududeeyo, laakiin hawsha ka bilow meesha bugta. Deetana markaa halkaa ah ay tiraahdo meeshii danqanaysa, haddana waxaad u tagtaa, wax tiraa war maxaa idiga maqan waxaa, deetana xalkeeda raadi. Saasaan oran.
Waxaa jirta dowladdan waxaa loo qabtay dowladda Soomaaliya dhowr shir, inkastoo shirkii hore dee ku-meelgaadh uu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin shirkan hadda waxa weeyaan waa dowlad rasmiya oo adduunyadii ay aqoonsan tahay, waana dowlad federaala. Ma kula tahay dhaqaala hadda layidhi waa la siinayaa dhaqaalihii? Runtii madaxweyne wuxuu ka codsaday in dhaqaalaha iyaga gacanta loo geliyo haday Soomaalida yihiin, laakiin runtii hadalkaas muu hirgelinoo waxa leeyahay hay'ad buu sii maraya dhaqaalihii. Kalsoonida, kalsooni la-aanta intaa leega, isagoo dowladdii maanta ay tahay dowlad rasmiya, haddana aan weli aanay caalamkii siin kalsooni, siday kula muuqataa?
Wallaahi waxay ila muuqataa waxa weeye waa wax aad iyo aad looga danqado, maadaama aan, ma garanaysaa, example haddaan kuu siiyo, carruurteeda iyo reerkeygii aan awood u lahayn maamulkooda oo dariskeyga aniga ay maamulo, haddana laygu magacaabo ninkaasaa reerka iska leh. Dee waxa weeye reer la'aan baa dhaanta, dowlad la'aan baa dhaanta. Dowladda haddii maanta taagneed hantideedii iyo dhaqaalaheedii iyo mashruucyadeedii aynan hantiin karayn ee ummad kale inta loo soo maray ayada, ma garanaysaa, ii sheeg, hawsheeda ay wado, yani waxaan u arkaa, ii sheeg, waxa weeye waa dowladdii, waxa weeye, ii sheeg, hawsheedii waxaad moodaa inay yara ay ka seexatay. Laakiin wayna dardar gelisaayo. Lacagtan aad leedahay adduunka ha la siiyo, horta moralka adduunka horta dadkaagii keen, moralkaagii dadka keen. Lacagta markii lagu siiyo way shaqaynaysaa, laakiin moralka dadka haddaadan hayn, lacagta laguu dhiibo waxaan u malaynayaa inay lacagtaas inay dhibaato kuu keenta mooyaane ayna kuu keen. Horta moralka dadkii horta soo dhis. Waa inaan dadkii horta hore moralkoodii, nabadgelyadoodii, ma garanaysaa, ii sheeg, maxay ahayd, in iimaankoodii, ma garanaysaa, taladoodii waa inay horta hore ayaga la yimaadaan.
Waa inaad dadkii shaqaad u samaysaa, waa inaad dadkii, ma garanaysaa, ii sheeg u samaysaa, ii sheeg maxay ahayd, meel ay ku soo hurtaan, ay yidhaahdaan waxaasaa meesha ii yaal. Laakiin adoon bangi kuu furnayn oo, ma garanaysaa, ii sheeg lacagtaada currencygaaga adduunka aan soo gelin, oo, ma garanaysaa, sarifkaagii adduunka, ma garanaysaa, aan waxba ka ahayn, oo, ma garanaysaa, waddankaagii aan mushahar laga qaadin official, oo, ma garanaysaa, ii sheeg meel international oo lacag inta la keeno laga qaato la dhigta aan kuu furnayn, jooyo lagugu rido, aad madaxtooyada ka qaybiso, dee waxa weeye tuusho bay noqonaysaa, way soconaysaa. Laakiin dhaqaalaha adduunka ku siinaya waa inay base ay leedahay, meel ay saa loo dhigo, waa in bangi leeyahay, waa in wasaaradda ka shaqeeyaan, waa in ay leeyihiin, ma garanaysaa, ii sheeg maamul, waa inay leeyihiin, ma garanaysaa, ii sheeg price waa inay leeyihiin. Laakiin haddaana waxba jirin, lacag lagu siiyo adduunka lagu daldalo oo meel aad geysa aan jirin oo wax ku transfere aan jirin, dee waa lagu maamulaya, waa lagu maamulayaa maahane waa lagu interfere gareynayaa. Waxaa lagu oranayaa annagaa maamulayna, annagaa saa yeelayna. Ciidankan hadda lagu tababarayo waxaa lagu tababaraa waddanka dabadiisa lagu tababaraa, lacagta adigu ma bixisid. Qalabka aad, ma garanaysaa, maanta ciidanka aad u geliso wax adigu aad soo samaysta maahane, adduunkaa kuu soo dira. Lacagtan aad iminka leedahay mushaharaan ku bixinaya, waxa weeye adduunkaa ku siiya, saasaad wax u bixisaa. Laakiin haddaanan meel bangi, central bangi aanan jirin oo qaab dowladeed aan jirin, dee haddaad tidhahda guri baan dhisayaayo kor baan ka bilaabaya, dadku waxay ku horaya waqtigaas ka luminayo. Waxaan oranayaa horta hore balniyo waddankii ku noqo, dekadii ha kuu shaqayso, canshuurihii qaaditaankooda ha kuu shaqeeyaan, currencygii waddanka ha kuu shaqeeyo. Dhaqaalaha markaas lagu soo siiyo waa in ay circle sameeyaan, ay dadkii lagu talagalay u gaari karaan. Xamar baana dhex mari karayn oo shilin shilin aan gaarsiin karayn oo I don't understand in adeer, ma garanaysaa, ii sheeg maxay ahayd, hadduu Ilaahay idmo lacagta la siiyo meesha odaga uu geenayo. Laakiin hadduu meel u hayo, Ilaahay waxaan uga baryayn Ilaahay u fududeeyo oo sida uu doonayo uu sameeyo. Anagu shacabkii waxaan nahay, ii sheeg, nala wareysanayey, ra'yidoo dhiibanayay, laakiin waxaan aniga la tahay dee waxa weeye niyahow salaada see hadda meesha kugu qabatay siday tahay loo tukadaa. Laakiin haddii, ma garanaysaa, ii sheeg aad tiraahdo lacag baan iska qaadaya oo waxaan Jabaan baan tegaya oo Sacuudigaan tegaya oo Turki baan tegaya oo waan wareegaya oo waqtiga saas iga dhammaanaya, horta see chance waddankii iyo ummaddii iyo qarankii lagu idmaday si wixii aad samayn kartana samee, kugu sabad goranayna, saasaan oranaya.
Aad baad umahadsantahay walitaankiiyo walaalo. Adoo magacaaga ku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan dhahaa Isxaaq Axmed Xasan, waxaan ka mid ahay jaliyadda UK. Dee anugu kale ra'yi ahaan waxaan u arkaa shirkan waanu soo dhaweynaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay, Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan bay u baahnayd, hoggaankii waa la helay. Soomaaliya hadda waxay u baahan tahay wax deeqa waa cadaalad. Haddii aan cadaalad la helin, wax soconaya haba yaraatee oo Soomaali ka soconaya ma jiro. Soomaalina tii horena waxaa burburiyey cadaalad, cadaalad xumaa burburisay. Hadda sida muuqatana Soomaali waxa weeye weli cadaaladii muxuu ahaaye kama muuqato. Dee waxa weeye biyo Soomaalida waxay biyo gacmaha laga cabaayo. Ingiriis iyo Maraykan iyo Turki iyo dee Soomaali wax uma dhisi karaan, iyagu waxayna qabsan uma dhisi kardho. Marka waxaan leenahay arrimaha Soomaaliya waxay u baahan yihiin Soomaaliya dib isu noqoto, geed hoosii tagto, wada hadasho, wixii dhacay laga wada hadlo, waxa la kala haysto laysa siiyo, wixii lagu heshiiyey muxuu ahaaye la socodsiiyo. Soomaaliya waxay ku heshiisay dastuur federaal ah. Waxa weeye dastuurka federaalka haddaan iyo sharcigii haddaan la socodsiin, u malayn maayo wax dibada lagu dhadhawaaya inay wax ka soconayaan. Waxa weeye sharciga qofkana waa in sharcigu sareeya ee aan qofku aan muxuu ahaaye sarayn. Hadda waxaa muuqataa awooddii dhammaan dowladoo dhan hal meel inay ku urursan tahay, waana wixii markii hore Soomaalidu muxuu ahaaye dowladii hore burburiyey, kumeelgaarkiina u socon weeday. Marka waxaan leenahay Soomaaliya waxay u baahan tahay maamul wanaag iyo maamul kala dadejiyo ilaa gobol ilaa tuulo. Madaxweynaha marka waxaan leenahay Xasan inuu arrintaas aad u soo dhadhaweeyo. Waxa weeye dhibta Soomaaliya haysta waxay tahay nin kastoo la magacaaba xoogaa baa isku xaydaamaysa, xoogaagaa isku xaydaamaysa ayaa dhegtiisa iyo muxuu ahaaye indhihiisa qabsanaysa. Marka Xasan hays xoreeyo, xoogaa ku xaydaamana maxaa weeye ha noqdo nin Soomaaliya. Waxa weeye cadaalad baan looga baahan yahay calaa xaal. Marka arrintan waxaan qabaa shalay shirka kan lagu qabtay Maraykan iyo kii Turkiga lagu qabtay iyo kan London lagu qabto, haddaan gudaha wax ka hagaagin waxaas waxay soo kordhin karaan uma arko.
Qodobaa ka soo baxay shirka London oo runtii dee dowladdii Soomaaliya waad ogtahay oo dhowr iyo 20 sano ayaa burbur ay ku jirtay. Dowladihii hore oo dhammina waxay ahaayeen ku-meelgaadh, laakiin dowladduna hadda waxay kaga duwan tahay waa dowlad federaal oo la aqoonsan yahay. Qodobo muhiimaana ka soo baxay. Adiga qodobadaas siday kuula muuqdaan?
Wallahi aniga qodobadaas waxay muuqdaan, dowladda waxay og tahay maanta Soomaaliya waxaa jooga 20,000 oo ciidan ah oo Ugandais iyo Etoobiyaan iyo Kenyaatiya. Waxay waxba qaban waayeen.
Kama duwana marka 20,000 waxay qaban waayeen shirarkaas, qodobadaas soo baxay kuwaa kama duwana. Waxaa loo baahay maanta ciidan Soomaaliyeed iyo nidaam Soomaaliyeed iyo Soomaaliya gudaheed wax ka yimaada waa ku miro dhali karaane, wax dibad laga dhodhoobay aniga lama aha inay wax qaban karaan.
Jaaliyadda Soomaalidaad ka tirsan tahay ee UK, runtiina dee kulle xogogaal fara badan waad u tahay arrimahan hadda ka socda shirkii shalayto London. Ma kula tahay deeq baa lagu deeqay hadda lacaga Soomaaliya sidii la rabay haddiibay gacanteedaba soo gasho? Waayo had iyo jeer waa loogu deeqaa, laakiin badi ma gaadha bay yidhahdeen dadku. Markaa ma kula tahay haddii lacagtaasu ay gaadho in ay faa'iido u noqonayso ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba?
Horta marka maalin kasta waa lagu dhawaaqaa deeqaha, deequhuna waa afka baarkiisa oo ma gaadho. Deeqaha kan Soomaaliya la yidhaahdo muxuu ahaay waa la siyaanaa. Waxa weeye dadka bixiya ayaa diyaarada ku raaca, iyagaa hudheela ku kiraysta, iyagaa gurya ku kiraysta, ma gaarayso. Hadday gaadhona haddee Soomaali sidii la rabay oo nidaamka ha u bixmayso, kolley waddanka wuxuun baa ka gaaraya, laakiin sidii la rabay marna u gaari mayso. Ma hubase inay sidii la rabay wax u soconayaan. Wax kasta waxay u baahan yihiin cadaalad. Cadaaladdana maanta wax keeni kara xukuumadda waddanka gacanta ku haysta ayaa waxa weeye ciidan ma xukuma ma xumaado haddaan hogaamiyihiisu xumaan. Haddaan madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka iyo xukuumaddu ay cadaalad sameeyaan oo daacad noqdaan oo Soomaaliya isu keenaan, wax kastoo hagaagayaan baan qabaanu, wax kasta ay ku xiran yihiin.
Deeqdan loogu deeqay shalayto ee ay adduun weynuhu ay ugu deeqeen Soomaaliya inay siiyaan, madaxweynaha wuxuu ka codsaday in iyaga gacanta loo soo geliyo, maadaama had iyo jeer ay maraan dee wadamo kale ama hay-ado kale. Taasna sidii uu doonayay may noqonoo, dee waxaa layidhi maya oo waxay maraysaa hay-addii loogu talagalay. Taasu ma kula muuqataa weli kalsooni darro in caalamkii weli haystaanoo dee Soomaalidii maadaamay uba diidayin inay lacagtiiba siiyaan? Adigu fikradda see aad ka qabtaa?
Horta dadkan muxuu ahaaye deeqaa bixinaya oo ama dowladaha hore maray ama reer galbeed ha noqoto ama Maraykan noqote, waxa weeye xoogaal bay yihiin. Waxay og yihiin dowladda maanta muxuu ahaye Xasan Sheikh inay Xamar aanan dhaafsiisanayn, Xamar nafteeda maamul adag aan muxuu ahaye ka jirin, dadkii ay kala cabanayaan, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Puntland, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay gobolladii dhammaan ay kala cabanayaan. Saa dartood waxay hubaan bay muxuu ahaaye wax ku bixinayaan. Anigu waxaan arkaa marka deeqaha in muxuu ahaaye cadaalad sameeyo cidda bixinaysa ee Soomaali maanta waxa weeye weli lama heshin, kalsooni ma jidho in meesha dhisanna waxa weeye ama koonfur ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama Somaliland noqote, meel kasta xaq waxay u leedahay la siiyo. Somaliland xaq waxay u leedahay la siiyo, Puntland xaq waxay u leedahay la siiyo, Jubbaland xaq waxay u siiyo, koonfur xaq u leedahay siiyo, gobollada dhexe xaq u leedahay siiyo. Anigu marka arrinta aad baan u soo dhaweynaya.
Fikirkaagu isaga oo aad bal cabirayso, maxaad bal ummadda Soomaaliyeed aad ku odhan lahayd ee gudihii joogta, maadaama weli ay hadda ceerceerayso oo aanay weli cagaheedii isku taagin?
Wallaahi ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay qabiilka iyo muxuu ahaaye danta gaar ah ha la iska daayo, ha loo gudbo qarannimo, ha loo gudbo dan guud. Isma geli karaan qabiil iyo muxuu ahaaye qarannimo, isma geli karaan dan gaara iyo dan guud. Marka waxaan leeyahay muhiimaddu maanta waxay saaran tahay Soomaaliya waxay isku haysatay 22 sano ama 23 sano wax la isku haystay madaxweyne yaa noqonaya. Maanta xukuumad baa jira, golo baarlamaan baa jira, golo garsoor baa jira. Waxa weye iyaga ayaa looga jeedaa Soomaali inay cadaalad u sameeyaan, wax hogaamiyaan. Inta la isku haysta waa intaas. Intiina maanta cid baa fadhida. Xasan Sheekh marka waxaan leeyahay wixii 20 iyo 20 sano, 22 sano la isku dilayay, maanta adaa fadhiye, haddii reerka hogaami. Intaas leenahay. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantay, thank you walaalo. Adigoo magacaaga ku bilaabay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Qaali Xasan Cadow oo ku magac dheer Qaali Beerlulo, oona ka tirsan gabdhaha haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK, isla markaasna aan ahay guddoomiyaha guddiga fulinta haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK. Magacaygana Beerlulo.
Waxa weeyaan mar haddaad haweenka Soomaaliyeed aad ka tirsantahay UK, shalayto waxaa ka dhacay shir baa ka dhacay magaalada London. Dhowr iyo 50 dowladood baa iskugu yimi. Shirkaasu qodobaa ka soo baxay, sideed adigu u aragtaa?
Qodobadii shalay shirkii ka soo baxay London wuxuu ahaa qodobo taabagal ah oo aan taageersannahay oo wax ku ool ah oo looga baahan yahay mujtamaca Soomaaliyeed meel walba ee adduunka ay ka joogaan inay taageeraan, ay garab siiyaan, because annaga 22 sano oo dalkeena wuxuu ku jiray burbur ah iyo dagaal sokeeyaan ku jirnay. Shacabka Soomaaliyeed wuu daalan yahay. Isla mar ahaantaasna shirkii shalay waa shir aad iyo aad iyo aad aan shacabka Soomaaliyeed maqsuud uga yahay.
Qodobada ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in xagga caafimaadka iyo xagga horumarka hadday tahay iyo haddii ay tahay xagga nabadgelyadaba, intuba way u baahan tahay Soomaaliya. Adiga ma kula tahay in ummadda Soomaaliyeed ay bal wax u kordhinayaan?
Haa, way u kordhinayaan. Ummadda Soomaaliyeed waa shacab daalan, waa shacab 22 sane madow iyo daal iyo rafaad ku jiro. Caafimaaday u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, nololay u baahan yihiin. Shirkii shalana waxaan u taageeraynaa inay waxqabad iyo bulshada Soomaaliyeed faa'iido inay ugu jirto aan u dareemi karnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo nin ah maskaxdiisu furan tahay, nin educated ah, iyo wasiiradiisa, golihiisa baarlamaanka, shacabka Soomaaliya dad wax u tari kara ay yihiin. Waxaan aaminsannahay shirkii shalay mid wax ku ool ah ummadda Soomaaliya faa'iido ugu jirto inuu yahay.
Adiga oo ka eegaya xagga dhaqaala hadda lagu ballan qaaday, wadankiina waad aragtayoo dhowr jeer baa dhaqaalo loogu ballan qaaday, inkastay dowladihii hore ay ahaayeen ku meelgaadh, laakiin tan waa rasmi oo waa dowlad federaala. Ma kula tahay dhaqaalahaasu ay adduunyadu ay ballan qaaday haddiiba sooba gaadhaba ummadda Soomaaliyeed waxbay u qaban kartaa?
Haa, waxbay u qaban kartaa, sababtoo ah hadduu hogaamiyaha madaxweynaha noo ah ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dadkiisa siduu u horboodayo oo si daacad ah, sida hadda nooga muuqato madaxweyne daacad waa madaxweynaheena. Isla markaas hadduu si daacada dadkiisa ugu istaago, wuxuu la xisaabtami karaa deeqbixiyaasha, wuxuuna wax ugu qaban karaa shacabkiisa ummadda Soomaaliyeed.
Ka waran deeqdan? Runtii hadda waxay dalbatay dowladda Soomaaliya, ay shirkii dhexdiisii ka dalbatay in maadaama oo had iyo jeer deeqda loo mariyo dee dowlado kale ama hay'ado kale, in yada gacanta laga saaro. Taana layidhi maya oo laydinka saari maayo, sidii hore ay ku soconaysaa. Ka waran, aamin miyaanay weli ku jirin, aamin darro, kalsooni darro ku jirta beeshii caalamka, weli aanay yacnii aanay aaminin dowladdii Soomaaliya? Ma kuula muuqata adiga?
Hadday saas dhaheen, wahaa, waxaa ku jirta meeshaas aamin daro, laakiin beesha caalamka waxaan ku boorinaynaa, annagoo ah haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK, dowladeenna ma aha dowlad ku meel gaara. Markay dowladda ku meel gaar ay tahay, system kasta waa loo isticmaali karaa. Waa in wadankeenna cagaheenna inuu ku istaagaa, waa in ay ayaga dowladeenna maamulkeeda loo daayaa, isla mar ahaantaasna wax alle wixii dowladeenna la siiya lagula xisaabtamaa, sababtoo ah burburka iyo dagaalka iyo shidada iyo shabaabka iyo ciyaalka isbaabina isqarxinayo waxa ugu wacan shaqo la'aan, maamul la'aan. Haddii dowladeenna wax kasta furta laga saaro, ciidamadeenna qalabka sidee dalka way dhismayaan. Dhallinyaradeenna hadda maanta la marab habaabiye ayaa shaqooyin iyo bestical helayo. Please, please, caalamka waxaan u soo jeednaa, beesha caalamka, inay dowladeenna howlaheena faraha uga qaadaan.
Aad baad umahadsantay, thank you very much. Haye, adigoo walaalay magacaaga ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaha Haweeye Xasan.
Haweeya, bal fikradaada, annagoo jecel ummadda Soomaaliyeed inaanu fikirkooda ka qaadno oo aanu jecella inaanu gaadhsiino meel kastoo ay Soomaalidu joogto, maadaama oo shir ka dhacay shalayto magaalada London, sidee kuula muuqdaa?
Wallaahi shirkaas wuxuu iila muuqdaa shir wanaagsan oo aan ugu hambalyeynayo waddanka Ingiriiska, David Cameron. Asagaa martida geliye, martigeliyey intaasoo dowladood, asagaa u kacay isuguna yeeray. Waana shir dhaxalgala oo Soomaali wax loogu raadinayo, adduunka wax looga raadinayo.
Qodobada ka soo baxay shirka, adigoo cabiraya fekerkaaga, siday kuula muuqdaan?
Qodobada shirka ka soo baxay waa qodobo wanaagsan. Weliba ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha ee Turki aad baan ugu hambalyeynahayaa oo uu yidhi mar kasta dhaqaalaha la ballan qaadaa lamana keeno. Waxaan idinka codsanayaa buu yidhi, haddaana qaldanayn, in shirka shirka ku xiga Soomaaliya lagu qabto oo wuxuu meeshay galaan iyo waxa lagu qabto la ogaado oo laga warqabo, waxbaan dhiibna aan la odhan, asaan ballanqaadka inta la ballan qaado la iska aamusa.
Shirkanu muxuu ugu fadhiyaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama oo shir weyn oo dhowr iyo 50 dowladood yimaadeen uu yahay? Miisaan intee leeg buu ugu fadhiyaa bal?
Shirkaasu maantay Soomaalibaa awal la wareys maaragta la wareysan jiray, laakiin Soomaali maanta iyadaa arrimaheeda ka hadlaysay oo shirka maaragta qodobada looga hadla iyadaa bixinaysay kana hadlaysay dhibaatada haysato.
Meesha waxaa ka jirto nabad la'aan. Nabaddana waxaa xasiliya markaad haysatid dhaqaalo, markaad haysatid ciidan ayaad nabadgelyada xasilin kartaa. Ciidankii mushaar buu u baahan yahay, qalab buu u baahan yahay, caafimaad buu, wax kastuu u baahan yahay. Soomaali marka waxay wax ku kala furfuri kartaa waa dhaqaalo. Waxay weydiisataa adduunkana dhaqaalo weeye.
Dhaqaalaha halkaa lagaga dhawaaqay, maadaama oo dhaqaalihii kuwii hore lagu ballan qaadi jirayba inta badan aanay soo gaadhin ummadda Soomaaliyeed, ma kula tahay dhaqaalaha halkaa ka soo baxa haddiiba la keeno ummadda Soomaaliyeed waxbuu u taraya?
Waxbuu u taraya ummadda Soomaaliyeed. Markii hore federaal baa jiray, hogaamiye kooxeedyo badan baa jiray, maamulku waa tabar darnaa, laakiin hadda intii hore waa ka wanaagsan yahay. Adduunkii oo dhan baa jooga, dowlad federaalahaa jirto, kumeelgaar waa laga tegey. Dhaqaalahaasu dhaqaalooyin badan baa imaan jiray, hadday daawo tahay, hadday deeq waxbarasho tahay, intaasba Soomaali waa la gaarsiin jiray, inkastoy u gaarto, inkastoo iska tabar darnaayeen. Dhaqaalahaasuna waa dhaqaalo Soomaali wax weyn ka qabanaya hadday helaan.
Aad baad umahadsantay, thank you walaalo. Annagoo weli bartanka kaga jirna barnaamijkii rayiga dadweynaha ee aanu la dhex qaadaynay mikrofoonka, waanu weydiinaynay shirkii bal shalayto ka dhacay magaalada London sida ay u arkaan. Walaadoo magacaaga ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Cabdirasaaq Maxamed Xareed.
Cabdirasaaq, sidaad u aragta shirkii shalayto ka dhacay magaalada London?
Wallahi shirkii shalay ka dhacay magaalada London aad buu u wanaagsanaa, si fiican buu u dhacay, waana ku faraxsanahay. Waddankiina waxaan doonayaa in mataqaanaa insha Allah rajadiisa ay intaa kasii fiicnaato.
Qodobaa ka soo baxay shirka, qodobadaasu saddex baa ugu muhiimsanaayo, yacni xagga dhaqaalaha, xagga caafimaadka, siday adiga kuula muuqatay?
Qodobada ka soo baxay waxay ila muuqatay qodobo aad u wanaagsan, sida cadaaladda, dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in lagu guulaysto.
Dhaqaala lagu ballan qaaday oo layidhi waa laydi siinaya ummadda Soomaaliyeed. Dhaqaalahaasu had iyo jeer Soomaaliya waa loo ballan qaadaa, haddiiba uu soo gaadho, ma kula muuqataa in dadka ummadda Soomaaliyeed sidii la rabay uu gaadhi doono?
Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo in mataqaanaayo madaxweynaha iyo dadkoo dhan insha Allah inay ku guulaystaan, ee si fiican mataqaanaa dadweynihii loo gaarsiiyo, dadka masaakiinta iyo dadkoo dhan insha Allah.
Barnaamijkii rayiga dadweynaha, ummaddu Soomaaliyeedna qof waliba rayigiisa uu ka dhiibanayo sida uu shirka u arko, rayigiisana qof waliba uu ikhtiyaar u leeyahay oo uu ka dhiiban karo. Walaal, adoo magacaaga ku bilaabay.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Cali Jaamac Maxamed. Waxaan ahay nin u dhashay markii hore Soomaaliya, iminkana reer Somaliland ah.
Sidaa shirkan kuula muuqdaa bal adigu?
Shirka kan London ka dhacay iyo kii Turkiga ka dhacay, annagu haddaanu reer Somaliland nahay, markii horena Soomaaliya ahayn, intaba annagu waanu support garaynaynaa. Madaxweynaha Soomaaliyana aad baanu appreciation ugu siinaynaa, waanuna ku mahadinaynaa.
Ma isleedahay dhaqaalaha ka soo baxaya shirka mala innaba uu gaari doonaa ummadda Soomaaliya?
Waxyaabo ummadda Soomaaliyeed dhibaato fara badan bay soo martay. Way jirtay inay soo baahoodeen, dhibaata soo martay, laakiin waxaan ka codsanayaa, haa, way gaadhaysaa haddii dad islaama maanta inuu madaxweynuhu nin wanaagsan oo islaama yahay baan u malaynayaa. Kolley ninkani inuu ninkii gaadhsiin lahaa yahay ee maanta si wanaagsan wax u eegi lahaa, aragtidiisu dheeraan lahayd ayaan u malaynayaa. Haa, waana u malaynaya inay gaadhayso maanta.
Aad baad u mahadsantay, thank you walaal. Walaal, adoo magacaaga ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Tahliil Maxamed Faarax. Wallaahi aad ugu faraxsan horta Soomaali maanta guushay gaartay iyo meeshay marayso arrimaheeda. Inkastaan ma dhow waddanka imid, dadkii Soomaaliyeed Soomaalinima u baahan yihiin. Waxay ogaadeen wixii inay sheekadii hore dhammaatay, ay yihiin dad ra'yigoodii iyo maaragtay sheeg isku soo dhowaaday. Tan Somaliland iyo Soomaaliyana waa dad walaalaa. Kolley haddaanan la daweyn nabarka gunta hoose laga daweyn, waxba ma adduunkan maaragtay ii sheeg waa laga tegey wixii la iska dhadhoobi jiray. Runta qof walba way ogaatay Somaliland Soomaaliya u baahan tahay, Soomaaliya Soomaaliya u baahan tahay.
Marka cilladda meesha ku jirta baa loo baahan yahay in la xalliyo, kuwii xalinahan Allah ka dhigo kuwa noo hayo hoggaanka hadda maanta waqtiga la joogo.
Shirka London qodobaa ka soo baxay, qodobo aad iyo aad ugu muhiima ummadda Soomaaliyeed, maadaama oo caalamkii uu ka soo qayb galay dhowr iyo 50 dowladood, oo runtii dee dowladdan maaha dowlad kumeel gaadhay, waa dowlad rasmiyahoo dee oo la doonayo inay cagaheeda isku taagto. Ma kula tahay shirkan, maadaama oo shirkanu shir muhiima uu ahaa, in qodobada ka soo baxay ay qodobo muhiima ay u yihiin ummadda Soomaaliyeed?
Horta qodob muhiima Soomaaliya u tahay. Midda labaad, indhahayga Soomaaliya ma dhow markaan tegey Soomaaliya indhahay waxaan kusoo arkay dad u baahan in wax loo qabto. Soomaalida waxay u baratay boorsada yaro Samsonite-ka wataan inay iskala tagaan, laakiin tan waa mid Soomaaliya o dhan inay maaragtay meeshii ku dambayso ku xisaabtanta in loo baahan yahay. Dhallinyarada generationka yaryaroo maskaxda laga qabsaday maaragtay waxbarasho loogu furo. Waxaan u malaynayaa tii hore in laga baxay laiskala bixi jiray Samsonite-ka, Samsonite-kana la daba socdaa. Aan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, meel walba ha ogaato meesha wax marayaan, qof walba Soomaaliya ha kala socdo. Madaxweynahan waxaan u sheegayaa iyo xukuumaddiisaba in caalamku su maanta u hortaagan inaan annagana u kor taagannahay, aan u ilaashanayno waddankeenna iyo dadkeenniba.
Ummadda ma isleedahay dhaqaalihii ka soo baxay oo ka soo bixi doona, maadaama mar walba beesha caalamka ku ballan qaado dhaqaala inay Soomaaliya siinayso, meeluu marana aan la aqoon, dhaqaalaha kan ka soo baxa runtii maadaamuu codsaday madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi annaga hanaloo dhiibadee dhaqaalihii mar haddii la ururinayo, laakiin laga diiday oo layidhi maya ee waxaa lagu wareejinaya hay'ad kale, ma kula tahay in aamin darra weli ay ku jirto bulshada caalamka?
Waa saan ku iriba horeba, hore kugu sheegaan ku yidhi Samsonite-kaa dhammaaday yaa ee hadda waxay noqotay kan hay'adda loo dhiibay na waanu la xisaabtamaynaa. Dowladdana waxaa loo baahan yahay hay'adda in la xisaabtanto, madaxweynahana hawshiisunbaa lala wadaaye, waxbaa lala fududeynaa, ma waxba yuusan arkin wax la aamini waaye. Haddaan aaminsaneyn maanu dhiibanin xukuumad ee wixii alla wadaashan lahay waddanka.
Aad baad mahadsantay, thank you walaalo. Adigoo magacaaga ku bilaabay.
Magacayga waxaa la Cabdow Aramram Sharaf, waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed. Shirkii lagu qabtay magaalada London aniga ahaan ra'yigayga aad baan taageersanahay, waana soo dhaweynayna insha Allah.
Shirka bal adigu haddaad tahay fanaanta Soomaaliyeed oo runtii ummadda Soomaaliyeedba dee runtii ama heese wadaniya ha noqoto ama ha noqotaba adinba aada ula garab taagan, bal shalayta shirkii qodobadii ka soo baxay sidaad u aragtaa adigu?
Run ahaantii qodobada shirka ka soo baxay oo ah dhinaca caafimaadka, dib macnaha habeyn, dibudhiska Soomaaliya, aniga ahaan waa qodobo aad u fiican oo taageersanahay. Laakiin Soomaalida waxaa ka maqan, Soomaalida one thing ayaan ku arkay ani Cabdow ahaan, waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo yacni maskax dhan duntay, waxaa lumay generation dhanaa dhumay, kii labaadaa sii socdo. Haddii aan mar kasta aan ku taagnaano ul ul ku taag, Soomaali ma u malaynaya in ay ka baxayso dhibaatadan maanta aan ku jirno. Laakiin haddii qofka qofka kale support gareeyo, waxaan filayaa inaan aan u baahneenbo in shir kale la sii qabta, laakiin aniga aan istaageeri karno, aan iscaawi karno.
Dhaqaalaha ayaa la yidhi waa laydi siinayaa ummadda Soomaaliyeed, shalaytana loogu ballan qaaday. Ma isleedahay dhaqaalahaasu inaba haddiiba gacantooda soo galo ummadda Soomaaliyeed wada gaadhaya?
Run ahaantii horta wax la ballan qaado waa wax dowlado kale ay ballan qaadeen. Aniga ahaan ma dhihi karo dhaqaalaha wada gaari karaa mise ma wada gaari karo, sababtoo maamul ayaa dowlad baa jirto. Aniga ahaan waxaan sheegaynaa bis aan fikrad ahaan ka dhiibanayna madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo golaha wasiirada in ay dhaqaalaha waddanka markay soo galaan inay gobollada iyo magaalooyinka ama dadka loogu talagalay, ama dhan caafimaad ama dhan iskuulaha ahaat ama dhan dhaqaalaha oo si kale hadday ku baxaanba, inay dadka ummadda wada gaarto insha Allahu tacala. Taasaan rajaynaya.
Fanaan baa tahay runtii, waxaa laga yaabaa inaad heesaha wadaniga aadaad u xiisayso. Barnaamijku kulley inkastuu yahay barnaamijkii rayiga dadweynaha, dana bal adigoo codkaaga eegaya maxaad odhan lahayd?
Hees waxaan jirto Waatan waatan kununacrinto galbato dhaqaaqto gobaad dhalatayo dhalatayo gesiyaa u kacayo godol qaade maanto ka ilaalsha gaagaxa gaawaha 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 la hoosgala shacabyo gurmada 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 dhaqaalaha guro kaca kayigiyo cidduba gablayayso noqon.
Thank you, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii rayiga dadweynaha oonu maanta ku eegaynay inaanu bal rayiga dadka waxa ay ka qabaan aragtida shirkii shalayta ka furmay magaalada London. Intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkana. Waxaa idinla socodsiinayey oo halkanna ka soo saaray aniga oo Raxmo ah. Waxaanu leenahay had iyo jeer waxaan u helanay inaanu dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, haddaanu Kalsan TV nahay, inay aragtidooda iyo fikradahoodaba ay ka dhiibtaan wax kasta oo kusoo kordha ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkiina intaas ayuu nagaga eegyahay. Intaynu dib u kulmi doonno, waa dhammaantayo oo isku duuban haddaanu Kalsan TV nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.